Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل في الحيض والنفاس والاستحاضة. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Tawshiix. Dersigan waa dersigaynii 15aad duruusta kitaabkeena ka mida. Faslun, haadaa kani faslun faasilun, kii wax kala saaray waa. Filxaydi, xeelka dhexdii ayuu u fasal yahay. Wannifaasi, wa fi nnifaasi, nifaaska dhexdiisa ayuu u fasal yahay. Waalistixaadati, wa fil istixaadati, istixaadadana waa u fasal yahay, midii dhiiga dareerka qabtay waa. Ay fii xaqaa'iqihaa, halaasadan xaqaa'iqdeeda ayuu u fasal yahay. Wa axkaamihaa, halaasadan axkaamteeda ayuu u fasal yahay. Wamaa wa fiimaa ay aladii ladiina waa u fasal yahay yatacallaqu ka hadlaayo maaga bidaalika ka hadlaayo madkuurka. Wayakhruju, waxaa ka soo baxaayo, maskaxda si fiican loo soo xaadiriya. Wayakhruju, waxaa ka soo baxayo, min alfarji, farjiga xaggii waxaa ka soo baxaayo, halaathatu dimaa'in, dhiigyaal saddex ayaa ka soo baxaya. Damul xayli, xeelka dhiiggiisa ka soo baxaya. Wannifaasi, wa damunifaasi, nifaaska dhiiggiiyaa ka soo baxaya. Waalistixaalati, wa damul istixaalati, istixaalada dhiiggeediyaa ka soo baxaya. Wayakhruju, waxaa soo baxaya, min alfarji, farjiga xaggiisa waxaa ka soo baxaayo, ay qubulul unthaa alladii taxta makhraj albowl baa loola jeedaa. Macnaha qubulka haa gabadha oo kaadada makaano baxeeda korkii ku yaala macnaha. Wa huwa makhrajulwaladi waa halaathatu dimaa'in, dhiigyaalo oo saddexa ka soo baxaya. Macnaha wa huwa makhrajkaasi makhrajulwaladi waa canuga meesha uu ka soo baxaya marka la dhalaa. Walmaniyi, wa makhrajulmaniyi, maniga meeshuu ka soo baxaya waa. Wa madkhalu dhakari, haa dakarka makaankuu ka galaya waa markii gabadha la jimaaca. Halaathatu dimayn, dhiigyaalo oo saddexa ayaa ka soo baxayaan.
Damul xayla, xeelka dhiiggiisiyaa ka soo baxaayo. Wannifaasi wa damu nifaasi, nifaaska dhiiggiyaa ka soo baxaayo. Walistixaalati wa damu listixaalati, istixaalada dhiiggeediyaa ka soo baxaa. Waxaana dhan asigaa markaasina ixtiraazin doonaa. Xeel maxaa la yidhaahdaa? Nifaas maxaa la yidhaahdaa? Istixaalo maxaa la yidhaahdaa? Sheikha ka hadli doona. Wuxuu yidhi: falxaydu, xeelka, huwa xeelka addamu, dhig waa damku alkhaariju soo baxay, fii sini lxaydi, xeelka da'diisa dhexdiina ku soo baxay. Wa huwa sinu lxayl 9 siniina, 9 sano waa, fa akharu, iyo wax ka badnaasho badan, min farjil mar'ati ka soo baxaayo mar'ada farjigeeda xaggi, calaa sabiili sixati, caafimaad waddadiisa korkiina ku soo baxaayo, ay laa licillatin, cillo aanu ku soo baxaynin, bal liljibillati, abuuris ayuuna ku soo baxayaaba, min gayri sababilwilaadati, dhalid la'aan sababkeeduuna soo baxaay, min gayri sababilwilaadati, dhalid sababkeeda la'aanna marka soo baxayo waa. Wuxuu yidhi: falxaydu, xeelka, huwa xeelka addamu, dhig waay, damkaasoo alkhaariju soo baxay, fii sini lxayda, xeelka da'diisa dhexdiina ku soo baxay. Wa huwa sinu lxayd 9 siniina, sanayaala oo 9 waa, iyo fa akthar, wax ka badan waa, 9 sano iyo markaasi wax ka badnaasho badan. Min farji lmar'ati, mar'ada farjigeeda xaggiina ka soo baxay waa, ka soo baxay calaa sabiili sixati, caafimaad waddadii korkiina ku soo baxaa, jir maa, ay laa licillatin, jir anna ku soo baxaynin, bal liljibillati uuna ku soo baxa, abuurisuu ku soo baxayaa waa, iyadoo caafimaad qabto dhiigga caadi imaanaya ee jiro markaasi ma keenaysa waa. Min gayri sababilwilaadati, dhalid sababkeeda la'aan soo baxaayo, saasaa la yidhahdaa. Wa qowluhu, musanifka qowlkiisa, wa lownuhu lownul xayla, xeelka midabkii. Xeel wixii la yidhahda waan soo barnay. Marka dhiiggii xeelka saad ku garanaysaa, marka dhiigga inuu xeel yahay iyo in kale saad ku garanaysaa, waa kuu sheegaya sheekha, kuu sheega. Wuxuu yidhi: wa lownuhu, xeelka midabkiisa, aswadu, mid madow waaye. Dhiiggii xeelka waa dhiig madow ah waa, muxtadimun, mid kuleel ah waa, haddana waa kululya markii la fiiriyo. Gabadha dhiig marka ku dhaco way gubanaysaa macnaa. Ladaaqun waay, haddana kii guwaayo waa, wax ku guwayo kale waa dhiigga xeelka waa. Laysa qoolka fii aktari nusaqilmadni, madniga nusaqdiisa intooda badan dhixdii ma ahaanin waay, maba ku yaallaba. Wa fi saxaaxi, kitaabka saxaax la yidhaahdo oo luqada ka hadlaayo, wuxuu yidhi: ixtadama damu, dhiigii waa kululaaday. Ixtadama damu, dhiigii yaa darnaaday. Ishtadad xumratuhu, damka gaduudnaantiisii yaa darnaatay. Xataa swadda, ilaa uu ka madoowaada dhiiggii waa. Waladaqadhu, farjiga, annaaru ayaa gubtay. Xataa axraqad, naarta hu farji ilaa ay ka gubtay waa. Saasuu yidhi waa. Walownuhu lownul xayda, xeelka midabkiisa, aswadu, mid madoowan waaye, muxtadimun, mid kulul waay, ladaaqun waay, Midkii guwaaya waa. Waxaad dareemaysaa gabadh dhiig markuu kusoo dhow yahay oo kale, xanuun bay dareemaysaa, wax soo guwaya oo kale maarag ayay dareemaysaa gabadha markii caada ay kusoo dhowdahay. Waa caada kusoo dhowdahay saasay dareemaysaa. Waa laysa qolka fii akhari nusaqilmarni, marniga nusaqdiisa badigeeda dhexdii ma ahaanin. Wa fi saxaaxi, Mukhtaaru Saxaaxa, kitaabka la yidhaahdo lugada ka hadlaayo, waxaa markaasina ku sugnaaba ixtadama damu, dhiigiya darnaaday buu yidhi, xata swadda, yani ishtadad xumratuhu, waa damka gadudnaantiisii yaa darnaatay, xata swadda, damka ilaa uu ka madoowaaday, saasuu yidhi. Waladagad hu damka, waladagad hu farjiga annaaru, naar ayaa gubtay waa, xataa axraqad naartii hu farjiya ilaa ay ka gubtay waa. Saasaa la yidhaahdaayuu yidhi, saasuu yidhi. Waa hadda qoolka hadhad anaga aan dhahni ixtadama damu ishtadad xumratu xata swadda, tafsiirkan takraar aa ka laazimayaa leeyahay maca qowlihi iswadda. Alowlaa, sida roonaan badan waxaa waa an yufasara alixtidaamu bishiddati alxaraarati, kuleel daran in lagu fasiro, maaquudun min qowlihi yaana laga soo qaatay ixtadama uu ku qoolay. Ixtadama annahaaru, maalinkii yaa kululaa, ay ishtadda xaruhu aa loola jeedaayo, kuleelkiisi yaa darnaaday yar. Waladaqadhu nnaaru xataa axraqad, ay alamadhu aa loola jeedaa. Alamad way laxawisay uu farjii laxawisay. Waa xeelkan ka baxnayaa, maskaxda la soo xaadiriyo. Wannifaasu, nifaaska, huwa nifaaska addamu, dhiig waay, damkaasoo alkhaariju soo baxay caqibal wilaadati, dhalidda ciribteeda soo baxay. Waa falha caqibal wilaadati. Falkhaariju, midka soo baxay, khaarija koo macal waladi, walad miciisa ahaade, ow qablahu, qablalwaladi, walad qabligiisa ahaade, laa yusamaa khaarijka nifaasan ma lagu magacaawaayo. Waziyaadatu lyaai, yaada ziyaadadeeda caqiiba ay qorkooda qorayaan, fii caqiba lagu ziyaadiyo lugatun, luqo waaye, luqadaasoo qaliilatun ee yar. Wal akharu, sida badan, xadfuhaa, yaada in la xadfo waaye, saasuu yidhi. Waa wannifaasu, dhiigga nifaaska, huwa nifaaska addamu, dhiig waaye, damkaasoo alkhaariju soo baxay caqiba alwilaadati, dhalidda ciribteeda soo baxay. Waa dhalidda ciribteeda soo baxay. Waa oo cunuga markii dhashaba dhiigga isla markaas ka imaanaya. Waa falkhaariju, midka soo baxay, xafadamu, damku alkhaariju waa macal waladi, waladka miciisa soo baxay, ow qablahu, qablalwaladi soo baxay. Gabadhan waa dhashay, markay dhashay dhiigaa ka soo baxay, ama intaysan dhalinba dhiigaba ka soo baxayba. Marka khaarijkaasi laa yusamaa, khaarijka nifaasan ma lagu magacaawaayo. Dhiiggii dhalooga le waay kaas, dhiiggii dhalooga le waay. Wa ziyaadatu lyaai, yaada ziyaadadeeda fii caqiba, caqiba dhexeeda lagu ziyeediyo. Qaarkooda waxay qorayaan caqiiba alwilaadati, caqiiba alwilaadati waa muxuu nii qoray? Caqiimu le caqiba saasaroon wa qaarkooda saas dhahaya. Luqatun, luqo ayuu yidhi, taa luqadaasoo qaliilatun yar. Wal aktaru, sida sida badanne, xadfuhaa, yaadaas in la xadfo waaye oo caqiba caqiba la yidhaahdo waa saasaroon uu yidhi, saasuu yidhi. Waa macnaha nifaaska waa dhiiga soo baxayoo Waxa weeyaan mar'ada farjigeeda xaggii ka soo baxay markii dhasha kadibna soo baxaya waa caqiba faraaqi raximi waa raximka markuu faaruq noqdo, cunuga uu soo baxo, awahana uu soo baxo, dhiig imaanaya waa. Faddamu bacda alwalad alawal min atawaamayni laa yusamaa nifaasan. Calooshan waxaa ku jiro laba mataanaa ku jira. Calooshan waxaa ku jiraan laba mataanaa ku jiraan caloosha. Marka fadamu dhiig damku alkhaariju soo baxay bacdal waladi soo baxay, waladku alawali ee koowaad, waladku min atawaamayni laba mantaana xaggii ka ahaade, laa yusamaa damkaas ama khaarijkaas nifaasan ma lagu magacaawaayo. Bal in kaana qablahu damkaas hortiisa xaydun hadduu ahaado, wadaalika bian xaalat ilmar'atu inay xeeshaba waaye qabla alwaladi waladka hortiisa, walam yazid ilmajmuucu dhammaanne calaa 15 yowmanna uusanna ka ziyaadin, kaana maagaasa xaydan ayuu ahaanayaa. Wa ilaa haddii uu 15 maalin uu marka ka ziyaadane, kaana dama fasaadin uu ahaana. Saasuu leeyahay. Waa mantaan haddii yihiin cunugii ka markuu soo baxo kadib dhiig imaana nifaas aya. Halkan cunugay dhashay markuu soo baxay dhiig fara badanaa bof ka soo yiri, dhiiggaas nifaas ma aha. Masa si fiican loo fahmo, dhiiggaas nifaas ma aha. Kiilood markuu soo baxo kadib ayaa nifaas ah. Haddii saddex yihiinne, kanse markuu soo baxo dhiig imaanaya nifaas ah waa. Saas waa ilaa inay saddex halka mar dhasho mustaxiil maahane. Saasuu leeyahay waa. Saasuu leeyahay waa. Wal istixaalatu dhehe marka falkhaariju maca alwaladi wa qablahu xaalad dalqi waay, foosha xaaladeedana soo baxaayo, laa yusama nifaasan ma lagu magacaawaayo dhiigga asaga nifaas ma lagu magacaabayo. Marka waziyaadatulyaayi fii caqiba lagu ziyaadiyo lugatun qaliilatun waayo, ay naadiratun, luga naadir ah waa oo caqi la yidhaha, caqiiba la yidhaah. Wal akharu xadfuha, in la xadfuba waayoba, waa laga tagaya yadaas caqiba alle caqiba waa cayn iyo qafi baa la aqriya, yada magu daraayo waa. Bal qaala Moxamed Araziyu wuxuu yidhi fi lmukhtaar, kitaabka saxiix sheekh iskale waaye, lam ara fi saxaaxi aniga kumaan arkin buu yidhi, iyo watadhiibi caqiiban wax dhahay kuma arkin uu yidhi, bilyaai la akriyo darfan, bal huwa bimacnaa almucaaqibu, mid la cirbiyu ahaanaya faqad oo keliya, kaleyli wanahaari oo kale caqiibaani mo laba isla cirbinayaan waa laa gayr gayr mahnu yiri. Walistixaaladu istixaalada marka xeelkii aan ka baxnay, nifaaskiina waan ka baxnay. Walistixaalatu istixaalada ay damuha istixaalada dhiiggeeda, huwa damkaasi addamu dhiig waaye, damkaasoo alkhaariju soo baxay fii gayri ayaami alxayla xeelka iyo wannifaasi wa ayaami nifaasi nifaaska maalmihiisa keyrkooda dhexdiisa soo baxay waa, laa calaa sabiili sixati caafimaadka wadadiisa korkiinane ha aan ku soo bixin waa. Walmustaxaalatu ay damuhaa wa huwa damka addamu waaye dhig waa damkaasoo alkhaariju soo baxay waa. Saas yiri dhiig soo baxayo dhiid xaggiina ka soo baxa, yacni xidid xaggiina ka soo baxa, raximka hoostiina ka soo baxa oo meesha waladka uu ku sugnaanayo, saasaa la yidhaahdaa. Fii ayaamil xaydina soo baxa xeelka maalmihiisa dhexdii, fii gayri dhe ayaamil xayli xeelka maalmihiisa geerku dhexdiina soo baxa, wanifaasi wa fii ayaami nifaasi wa fii gayri ayaami nifaasi nifaaska maalmihiisa maalmahaasi keyrkooda dhexdiina soo baxay waa kaasaa nifaas la yidhaahdaa.
Laa calaa sabiili sixati, caafimaad wadadiina aan ku soo bixin. Jiro waay asnu istixaada, dhiig dureerarkii waa asiga jira waa. Salaadna ma reebaayo, soonna ma reebaayo ase dhiigaas macnaha saas waa. Wa aqalu lxaydi, xeelka waxa ugu yar, zamanan min zamanin, xagga zamanka, yowmun iyo walaylatun waay, ay miqdaaru daalika, daalikaasi qadarkiisii waay. Wa huwa miqdaarkan 24, 24 waa, saacatan min saacatin, oo saacad ah. 24to haa cala alinfisaa, cala alitisaali dheh, xiriir korkii ahaatay, itisaalkaasoo almuctaadi oo loo caado leeyahay, filxayda, xeelka dhexdiisa looga caado leeyahay waa. Wa akharu lxayda, xeelka, wa aqalulxayda, xeelka wax ugu yaraashaha badan, xeel gabar ay xirto waxa ugu yar, zamanan min zamanin, xagga zamanka, yowmun maalin iyo walaylatun waay, 24 saac waa. Kadib waaba go'aya macnaha. Ay miqdaaru daalika waaye kaas markaasna qadarkii. Wa huwa miqdaarkane 24, 24 waa, saacatan min saacatin, oo saacad ah. 24to cala alitisaali, xiriir korkiisa ahaatay, itisaalkoo almuctaadi loo caado leeyahay, filxayli loogu caado leeyahay, saasuu leeyahay. Waa wa akharuhu, akharu lxaydi, xeelka waxa ugu badan, 15, 15 waaye, yowman min yowmin, oo maalma ah. 15daasoo bilayaalihaa, maca layaalihaa, haweenyaasheeda micay ahaatay. Fa in zaada xeelka calayhaa, calaa 15 haddii uu ka ziyaado, fa huwa zaa'idkaasi istixaadatun waay. Wa akharuhu, akharu lxayda, xeelka waxa ugu badan, wa akharuhu, akharu lxayli zamana waa zamana, xeelka waxa ugu badnaashaha badan, 15 waay, 15, yowman min yowmin, oo maalma ah, 15kaasoo bilayaalihaa, maca layaalihaa, haweenyaasheeda micay ahaatay. Fa in zaada xeelka haddii uu ziyaado calayhaa, 15 dusheeda hadduu ka ziyaado, fa huwa zaa'idkaas istixaadatun waaye, dhiig caada ma ah, istixaado weeye, saasuu leeyahay. Wagaalibuhu, gaalibulxayl, xeelka gaalibkiisa maan sidiisa badan gabdhaha ka siman yihiin waa sittun, lix waay, oo khamsa oo sabcun, todoba waay. Walmuctamadu, sida muctamadka oo la cuskanayo, fii daalika la cuskanaayo, alistiqraa'u, raacraaco waay. Wagaalibuhu, gaalibulxayla, xeelka gaalibkiisa sidiisa badan, sittun, lix waay, 6 maalin, oo sabcun, toddoba waay, 7 maalin waa. Saasay digaa gabdhaha ay ka saman yihiin waay. Yom waleylan markaasna naadir waay, 15 markaas naadir waa, 6 bir ama 7 bir yaa loo badan yahay waa. Walmuctamadu, kan la cuskanaayo, fii daalika loo cuskanaayo, alistiqraa'u, raacraaco waa, istiqra' weeyaan, saasuu leeyahay waa. Oo alimaamu Nawawi, yani Shaafician dhihi raba, taftiishkiisa naagaha Carbeed uu fatashay ayaa sidaasi lagu ogaaday waa, ayaa saas lagu sidaas waxaan ahayn laguma helin waa. Aqalkiisu inuu yahay 15, yacni yowmun waleyla, agtarkiisu inuu yahay 15, haalibkana lix ama toddoba inuu yahay, saasaa imaamka uu raacraac ku sameeyey naagaha Carbeed. Saas waxaan ahayna ma helin waa, saasuu yidhi waa. Wa aqalu nifaasi, dhiigga nifaaska waxa ugu yar, laxdatun, saacado waa. Wa uriidu bihaa bisaacati, waxaa loola jeedaa zamanun ayaa loola jeedaa, zamankoo yasiirun ee yar. Wabtidaa'u nifaasi, nifaaska bilaawigiisa, min infisaali lwaladi, waladka dhalashadiisa xaggiiyuuna ka ahaaday.
Wa aqalu nifaasi, nifaaska waxa ugu yaraanta badan laxdatun saacado waaye. Wa uriida bihaa bilaxda zamanun, zaman ayaa loola jeeda, zamankoo yasiirun ee yar. Ee saacaddii 60-ka sakin ka samaysneed oo falakiga anaga aan naqaanay, saacadda taas loolama jeedo. Ha, taas loolama jeedo. Waa zaman yaraa loola jeedaa. Ha, zaman yaraa loola jeedaa. Waa saasuu leeyahay, saasuu leeyahay. Waa ee saacaddii 60-ka daqiiqo oo falakii ka koobneed anaga aan naqaanay, taasi ma aha. Waa aqalu nifaasi, nifaaska waxa ugu yaraanta badan laxdatun saacado waa. Wa uriidu bihaa bilaxdati zamanun ayaa loola jeedaa, zamankaasoo yasiirun ee yar. Saas waa. Wabtidaa'u nifaasi, nifaaska bilaawidiisa intuu ka bilaabanaya, min infisaali lwaladi, waladka dhalashadiisa xaggiiyuuna ka ahaaday. Infisaal dhalashadiisa dheh, aan waladka socmidiisa oo caloosha hooyadiis uu ka soo soocmo, uu banaanka soo aado, aan waladkii uu dhasho oo calooshiis uu ka soo dhashay. Wa aktaru nifaasi, nifaaska waxa ugu badnaashaha badan 60, 60 waa, yowman min yowmin oo maalmo ah. Wagaalibu nifaasi, nifaaska gaalibkiisa 40, 40 waa, yowman min yowmin oo maalin ah. Walmuctamada kan la cuskanayo fii dalika la cuskanaayo alistiqraa'u raacraac waay aydan sidoo kale. Saas uu leeyahay. Wa aktaruhu aktaru nifaasi, nifaaska waxa ugu badnaashaha badan 60, 60 waaye, yowman min yowmin oo maalin ah. Markii cunuga uu ka soo baxa kadibba inay dhiigooto ilaa iyo 60 maalin inay iska dhiigooto aan la arkaa gabadha, haa, sida ugu badan waa. Laakiin 60 waxaad ka badan yihiin, haa, istixaaday noqonayaan, jiro waa dama fasaad waa. Wagaalibuhu gaalibu nifaasi, nifaaska gaalibkiisa 40, 40 waaye, yowman min yowmin. Haddii mar gaalib aad maqasho, san weligiina aan sheegi jirnaba, sida loo badan yahay loola jeedaa. So waxaad garateen ma? Haa, haddii mar gaalib aad maqashiin, sida nagaa u badan yahay loola jeedaa. So waxaad garateen ma? Haa, waa ka sameyin macnaha 40 maalin inuu dhiigga nifaaskooda uu joogaado sida badan waa. 60-na ma jirto, laxdana ma jirto waa. Haddii jirtana waa naadir, naadir weeyaan. Saas uu leeyahay. Gaalibka sida ugu badnaashaha badan oo dhexdhexaadka ahoo ay gabdhahoo dhan ka siman yihiinaa loola jeedaa, sida badan saasaa loola jeedaa. Naag 60 maalin dhan dhiig iskaga dhex jirayso waa yar tahay. Naag dhiiggeedana laxdado uu yahayna ayadana waa yar tahay. Macnaa ma jirto aniga ma dhihin, anaga bilkuyanba ma jirto aniga ma dhihin, dee waa yar tahay. Laakiin walmuctamadu kan la cuskanaayo fii daalika la cuskanaayo alistiqraa'u raaraacowa aydan sidoo kale. Xagga ugu gudube. Wa aqalu duhri, duhurka waxa ugu yaraashaha badan duhurkoo alfaasilu bayna alxaydatayni kala soo dhex galay 15, 15 waay, yowman min yowmin oo maalma ah. Ya wa aqalu duhri, duhriga waxa ugu yaraashaha badan duhrigoo alfaasilu kala soo dhexgalay bayna alxaydatayni kala soo dhex gabadha intay daahir ahaanayso. Macnaha gabadhaani xeelaa ku dhacay, waa yacni gabadhaani xeelaa ku dhacay waana ka go'ay, haddana xeelka la yimid. Haa, waa 15, 15 maalin, yowman min yowm waa. Waxtaraza almusanifu, musanifka wuxuu ka dhoorsaday raximahu llahu tacaala biqowlihi, musanifka qoolkiisa wuxuu uga dhoorsaday, mushkila male, bayna alxaydatayni uu ku qoolay, can alinfisaali uuna kaga dhoorsaday socmow bayna xaydin wa nifaasin, xeel iyo nifaas beenkiisa kala soo dhex galay dadka uga dhoorsaday waa. Idaa qulnaa anaga haddaan dhahno bila asaxi, haddii aan qabano Ana alxaamila min ana alxaamila, gabadha uurka leh, taxiidu way xeedaysaa, fa innahu faasilka yajuusu wuu bannaan yahay an yakuuna inuu ahaado duuna 15 15 yowma min yowm inuu ahaado a banaan waa. Si fiican u fiir. Waxtarada musanifku wuxuu ka dhoorsaday buri raximahu allahu tacaala wanafacana allahu biculuumihi biqowlihi, musanifka qowlkiisa wuxuu uga dhoorsaday bayna alxaydatayni uu ku qoolay can ilfaasili bayna xaydin wa nifaasin kala soo dhex galay uu uga dhoorsaday. Bayna xaydin wa nifaasin ayuu uga dhoorsaday. Idaa qulnaa annaga haddaan dhahno, macna gabadhan dhiigaa ku dhacayba, haddana waa dhashay, nifaaskiyaa joogaba. Idaa qulnaa annaga haddaan dhahna bil asaxi, haddii anaga aan qabno sida raajixa ah, ana alxaamila min ana alxaamila gabadha uurka leh taxiidu way xeelaysaa, taxiidu way xeelaysaa, fa innahu faasilka yajuusu waxaa banaan an yakuu maya, yajuusu waxaa banaan an yakuuna miya, an yakuuna xeelka inuu ahaado duuna 15 yowman, 15 maalin kasog inuu ahaado ayaa banaan waa, ayaa banaan waa. Macnaa waxaa la arkaa gabadha iyadoo uur leh ee marka galabtan dhiig uu ku dhaco oo caado ah, caawana iska dhashaa la arkaa. Ya caawana iska dhashaa la arkaa, saasuu leeyahay. 15 wax ka dun maxaa waa yom waleylile sooma maya sittun oo sabcanti waa, saasuu leeyahay. Walaa xadda xadna liaktarihi xeelka agtarkiisa xad uma sugnaanin, xeelka agtarkiisa xadna yani walaa xadda xadna liaktarihi ay duhri u yiri, duhurka agtarkiisa xad uma sugnaanin. Faqad tamkuthul mar'atu haweeneyda inay nagaata ayaa la arkaa dahraha imra'ada zamankeeda ay nagaato bilaa xaylan xeel la'aan. Ya macnaha walaa xadda xad ma lahan buu yidhi liaktarihi ay duhri duhurka agtarkiisa wax xad ma laha ijmaacan waa. Faqad tamkuthul mar'atu haweentu inay nagaata ayaa la arkaa dahrahaa weligeeda inay nagaata la arkaa looga tilmaamayaa. Wa xikmatu cadami alxayli aslan cadamu fawaati zamanin bilaa cibaadatin waa. Macnaha Faadimo rasuulka gabadhiisa calayhi salaam dhiigga caada waxaa markaasin looga reebaa la yidhi inay cibaadadeeda ay kala go'inba, inay cibaadadeeda aysan kala go'in bilikulliyanba, macnaa saasuu Ilaahay doonay subxaanahu wa tacaala. Ya ilaan gabadha markii iyada dhiig caada u joogo salaad ma jirto, soonna ma jiro, cibaada ma jirto, kitaab akhriyo ma jiro, waxa dhan maba jiraba. Markii iigu joogo waa naaqis waay sooma, naaqiskaasa marka Faadima loo diidayba, Ilaahay iyada abuuraya u diidayba cibaadadeeda inaysan kala go'in uu Ilaahay doonay subxaanahu wa tacaala. Marka dhiig caadi oo dhan kuma dhici jirin buu ah. Marka rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis wuxuu ku leeyahay binti Faadimata xawraa'u aadamiya, saasuu yidhi gabadhayda Faadimo waa xuurulciin oo bini aadam ah weeye buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya gabadhayda Faadimo xuurulciin oo bini aadam ah waa, ilaan gabdhaha xuurulciintoo jannada ku sugan, xuuru maqsuuraatun fi lqiyaami la yidhi macaduudan dhiigcada kuma dhaca waa, saasuu leeyahay. Waa amaa gaalibu duhri, duhurka gaalibkiisa fa yuctabaru waxaa laga ictibaarinayaa bigaalibilxaylya laga ictibaarinayaa. Gaalibulxeyd meequu noo ahay? Isheeg, gaalibulxeyd meeqo waa? Ya meeqo waa gaalibulxeyd? Meeqo waa? Ya sittun ow sabcun mo maxaa jira gaalibulxeyd? Taasaan la ictibaarinayaa waa gaalibulxeyd sittun ow sabcun waa. Jawaab markii la weydiiyo haddaad ka joogta taasi laguma koraa loo qilo codka dad baa la maqashiyo.
Calooshana ka hadasheed ma gaalibul xeel waxa waaye 6 bilam 7 beri waa. Haa, xagga dhuhri laga fiirinaya waa. Fa duhru, duhriga marka arbacatun waay mashiya tii dambe ku six doona saasa laga fahmaya. 24, 24 waay, yowman min yowmin oo maalmo ah. Aw kaana alxaydu sabcan hadduu ahaado, fa duhru halaatun mujada, halaatatun mujadido. Tii hor marka arbacatun waay, arbacun lama qorno. Muxuu nii qoray? Arbacatun ma qortay kuwan, arbacatun muu yiri. Tiin way fiicanta. Ana wuxuuna dhuhayaa arbacun uu leeyahay. Marka 24 yowman waa. Ow kaana alxaydu sabcan, 7 hadduu ahaadaane, faduhru 23, 23 waaye, yowman min yowmin, saasuu leeyahay. Ama gaalibu duhri, duhurka gaalibkiisa, fa yuctabaru, waa la ictibaarinayaa, bigaalib alxaydiga, xelka gaalibkiisa yaa laga ictibaarinayaa. Fa in kaana alxaydu, xelka haddii sittan 6 uu ahaado, fa duhru, duhriga, 24, 24 waay, yowman min yowmin oo maalmo ah. Ow kaana alxaydu sabcan uu ahaado, fa duhru, duhriga, 23, 23 waay, yowman min yowmin oo maalmo ah, saas weeyaan. Wa aqalu zamanin, zamankan ugu yaraashaha badan, zamankoo taxiidu fiihi fi zamani almar'atu, haweenayda ay xeeli karayso. Wa fii bacdi nusaqi lmatni, yani wa fii bacdi nusaqi dheh, nusqooyinka gobol ka mid ah, aljaariyatu ayaaba ku sugnaa 9 siniina, 9 sano waaye. Haa, tiscadaasoo qamariyatun, dayax loo nisbeeyey. Falow ra'ad hiya mar'ada hu dam hadday aragto qabla tamaami tisci, 9 taam noqoshadeeda ka hor, bizamaninna ka hor, zamankoo yaliiqu cariirtiyuu waaye zamanka can xaylin wa duhrin marka ka cariirtiyaa waayo, fa huwa damkaasi xaydun xeed waa. Wa ilaa haddii uusan ka cariirtiyoweyninne, falaa xeeda ma aha. Wuxuu leeyahay sheikha raximahu allahu tacaala, wanafacana allahu biculuumi. Wa aqalu zamanin uu leeyahay, zamankan ugu yaraashaha badan, zamankaasoo taxiidu fiihi fi zamani almar'atu, haweeneyda ama gabadha inantu isku mid lewa, ay ku xeeli karayso waxa weeyaan 9 siniina, 9 sano weeya. Wa fii bacdi nusaqin dhihrawa aljaariyatu aba ku sugnaa almar'atu booskeedii waad. Wa aqalu zamanin taxiilu fiihi almar'atu way mugtaa. Nusqadan waxay leedahay wa aqalu zamanin taxiidu fiihi aljaariyatu, macnaa gabadha ay ku caadoonayso 9 siniina, sanayaal oo 9 ah waay, qamariyatun, tiscadaasoo qamariyatun qamarka loo nisbeeyey waa. Macnaha 9 sano oo qamariye ah waa 354 maalin waay. Markii la xisaabay waad 9 sano haddii maalina loo xisaaba la yidhaahdo, 354 maalin waay. Waxaa lagu dabdiyaa shanadu, shanadu aa lagu dabdinayaa dee. Hadde shanadu waxaa la doonayaa xisaabtan abjadiyada ayaa meesha laga doonayaa. Waa xisaabta tan oo abjadiyada loo yaqaano ayaa meesha laga doonaya. Macnaa fiiri, shanadu shiintu waa 300 waa, nuuntana waa 50, daalkana waa 4 waa. Waa kusoo celinaya. Shanadu shiintu waa 300, haa, nuuntu waa 50, daalkana waa 4. Haa, isku dar marka adiga 350 ku dar 350, 4 ku dar, 354 maalin waa. Saasaa marka lagu kulmin jiray waa. Haa, 9-ka sano haddii la yoomyoomay waaya 354 maalin waay, saasuu leeyahay waa. Falow ra'ad mar'ada hudam hadday aragto qabla tamaami tisci, 9 sano intaysan taam naqanin ka hor, Bizamanin zaman ka hor, zamankoo yadiiqu zamanka can xaydin iyo wa duhurin ka cariirtiyoowaayo, fa huwa damkaas xaydun waay. Wa ilaa hadduusan ka cariirtiyooweyninne falaa xeed ma aha. Macnaa sagaalkaysan waxaa ka dhimanba 16 beri wax ka yaraasho badan ayaa ka dhimanba dhiiggaas xeed. Macnaa 8 sanay ku jirtaa inantaan, sagaalkeedii sana waxaa ka dhiman 16 beri waxaan dhameen way dhiigootay. Dhiiggaas caado le waa ya, dhiiggaas dhiig caado le waayo, nabatii caana le waay. 16 beri hadday ka dhiman tahay wax ka badan dhiiggaas ku dhacay, markaas caada ma noqonayo, istixaado weeyaano, damu fasad weeyaan, xukun saasoo noqonayaa waa. Mala fahma? Tii weligeed aan sheegi jirna le waa, oo minhaajka lagu sheegi jira le waa. Fiira, saasuu yidhi waa aqalul xamli, uur wax ugu yaraashaha badan, zamanan min zamanin, xagga zamankan ugu yar, 6 ashhurin, 6 bil waa, iyo walaxdataani, 2 saacad waa. Wa aktaruhu, aktaru lxamli, xamli wax ugu badnaashaha badan, zamana min zamanin, 4 siniina, 4 sano waay. Wagaalibuhu, gaalibulxamli, xamliga gaalibkiisane, 9 ashhurin, 9 sano waay. Walmuctamadu, kan la cuskanayo, fii daalika loo cuskanayo madkuurka dhexdii, alwujuudu, istiqrihii waay. Saasuu leeyahay waa. Macnaha wuxuu leeyahay waa aqalu xamlin, xamli waxa ugu yaraashaha badan gabadha intay uur lahaatay inta ugu yar oo cunugna ay ku dhali karta. Macnaha 6 ashhurin, 6 bilood waa. 6 ashhurin, 6 bilood iyo walaxdataani, 2 saacad waa. Saasuu yidhi waa muddatu alxamli alkaamil, saasuu fiire. Wa aktaruhu, aktaru lxamli, uurku wax ugu badnaashaha badan oo gabadha inay uur iska aata leh, zamanan min zamaninna ugu aktar ah, 4 siniina, 4 sano waa. 4 sano gabadha cunug calooshan ku jiro oo uur ay lahaata aa la arka ya. 4 sano gabadhan uur inay iska lahaato cunuga caloosha ku jiro ayaa la arkaa. Marka dii adiga naaga aa qabtay oo markaasu markaad kala tegaysan adig wax dhiig wax lamacna aadan ku ogeyn, 4 sano kadib haddii cunug dhasho xitaa haddaad furto, cunugaas adile leedahay waa, adileed leedahay waa. Waxaa la yidhaahdaaba sida kutubta shuruuxda ay soo guuriyaan, 4 sano imaamkeena Shaaficiyaaba lagu dhalay. Imaamkeena Ashaafici ayaaba 4 sano lagu dhalay. Kitaabka Yaaquutunafiiska sharxiisa sida uu tilmaamayaba, hal sharax bes buu leeyahay kitaabkaas ya, hal sharax bes buu leeyahay ogow. Saas weeya, sharxaasaa qora. Wagaalibuhu, gaalibulxamli, xamliga gaalibkiisa, 9 ashhurin, 9 bil waaye. Gaalib maxay marka sida loo badan yahay waa min jamac waa. Gabadha hablaha dhammaantooda 9 bilood ay ku tirsadaan, wax yaro liska wax yaro liska yidhahday ku darsadaan, sug liska yidhahda sug, shantoo maalin iyo 10koo beri iyo 15too beri iyo iskaga darsa, sugaa la yidhaahdaa, dhamaystir le waay macnaa saas waa. Laakiin sagaalkaas bilooday u badan yihiin ya. Nin walba wuxuu le maanta aniga 9 biloodan ku dhashay uu leeymo. Nin walba wuxuu leeyahay 9 biloon ku dhashay, isugoodan ku dhashay uu leeyahay. Waa gaalibulxamli waaya, saas weeya. Walmuctamadu, kan la cuskanayo, fii daalika madkuurka loo cuskanaayo, alwujuudu, istiqrihi waa. Wayaxrumu bilxayli, bisababilxayli, xeel sababkiisa waxaa ku xaaraam naqanaayo. Wa fii bacdi nusaqi wayaxrumu cala alxaa'iliya ku sugnaa tamaaniyatu ashyaa, shiyal oo sideed ah waay. Axaduha, tamaaniyada midkooda, asalaatu, salaad waay, fardan, faral xaal ay tahay salaada, ow naflan, suna xaal ay tahay. Wakadaa sajdatu tilaawati wa shukriyaana latow ah. Wayaxrumu, waxaa xaaraam noqonayuu yidhi, calal xaa'ili, xaa'ilada korkeeda waxaa ka xaaraam noqonaayo. Wayaxrumu, waxaa xaaraam noqonayo, bilxaylyan dhiih rabay, bisababilxayli, xeelka sababkiisa waxaa ku xaaraam noqonaayo. Wa fii bacdi nusaq waxaaba ku sugnaa wayaxrum cala alxaa'ili, waxaa ka xaaraam noqonaayo Thamaaniyatu ashyaa'a, sideed shay baa ka xaaraam noqonaya. Waa Safiina, meequu qora? Ya meequu qora? Ya 10, 10, 10 waa afka kora loo qaado. Ya qof loo haasta ma jirtee, markii su-aasha is weydiiyey koraa loo jawaabo. 10 ay qoy Safiina. Ya Safiinaha 10 oo qora waa maqlub ayba. Marka had sideed buu ka cabirayaa, fiire. Naflan axaduha, thamaaniyada midkooda, asalaatu salaad waay, salaada xaaraame. Fardan faral xaal ay tahay salaada ou naflan suna xaal ay tahayba, gabar caado ku dhacay salaad ma dukan karayso. Wakadaa sajdatu tilaawati, aqrinta sujuuddeeda la too ah, iyo washukri, sajdatu shukri, shukri sujuudiisa la too ah wa ilan salaada xugunkeeda ayana kula xugun yihiin. Dahaar la'aan mar sujuudi kare, saasuu leeyahay wa, saasuu leeyahay wa. Wathaani, midka labaad waxa weeyaan adsoomu, soom waaye, fardan xaal uu yahay soomka oo naflan xaal uu yahay, ma soomi karayso waa sunhaadan farad ha ahaado. Wathaalith waxa weeyaan qiraa'atu lqur'aani, qur'aan aqrintiisii weeyaan. Qur'aan aqriyowne maba jiro ida godhigcaada u joogo waa. Waraabic, qodobka afaraad, masxulmusxafi, kitaab qur'aan taabashadiisii waa. Wa huwa musxafka, musxaf maxaa la yidhaha? Kitaab maxaa la yidhahdaa? Fiire. Wa huwa musxafka ismun magac waay, ismkaasoo lilmaktuubi u sugnaaday, ismkaasoo maktuubkaasoo min kalaamillaahi, ilaahay kalaamkiisa xaggii ka ahaaday, bayna dafatayni, laba xaansho beenkuudana lagu qoray waa. Wa huwa kitaabka ismun magac waaye, isimkaasoo lilmaktuubi, kan la qoray, kan la qorayna u sugnaaday waa, maktuubkaasoo min kalaamillaahi ka aad ilaahay kalaamkiisa xaggii subxaanahu wa tacaala, bayna dafatayni, laba xaansho beenkuudan lagu qoray. Dafateynka waxaa la yidhahdaa kitaabka garabkan iyo intay garabka kaleenta kanne ayaa dafateyn la yidhaahdaa. Ya labadaas dafad wixii ku dhex jiro kitaab la yidhahdaa sidoo banaan. Wa xamluhu waaya musxaf xambaarowgiis xaaraam waa. Gabar caada u joogto kitaab qur'aan inay xambaarta xaaraam weeyaan, ilaa idaa khaafad mar'ada, haddii ay cabsato mooyaano, calayhi cala mudab ay u cabsato mooyaano. Hadday u cabsato kitaabka qur'aanka, maxay u cabsanaysaa? Min gariqin, inuu maashoobo, ow xarqin, inuu gubto, ow najaasatin ya ama ow wuquucuhu fii yaddi alkaafiri, gaalka stupidka ah gacantiisa inuu kitaab galo ay ka cabsatayba, fayajibu xamluhu xiina, xilligaas inay soo qada waajib waay. Waxaad aragtay matalan weyse ma lihidba, ama dhiga caadaa kuu joogo, kitaab qur'aan oo musqusha agteed yeelaad aragtay warqadiis, caada ii joogtaa dhihi mayso, waad soo qaadaysaa. Dariiqanuu yaalaad aragtay inay xoolaha ku kaadiyaan, eygna ku kaadiyaad ka cabsanaysaa, weyse ma lihid, Allahu mustacaan, caadada kuu joogto waad qaadaysaad. Fa xiinaidin yajibu xamluhu wa ya saasuu leeyahay. Waa wayajuuzu xamluhu aabanaan likhawfinna loo qaada cabsi, naxwa qasbi, in la dhacad ba ka cabsanaysaaba, ow sariqatin, in la xadad ka cabsanaysaa. Wayaxilu xamluhu maca mataacin, haddii waxaad ka cabsanaysid inaad adiga soo qaaddo markaas waa ku banaan tahay. Waa kitaabkaad u cabsanaysaa oo kale in la booliyo, in la hado, waad soo qaadaysaa waa saas wey. Walqaamida, qodobka shanaad, duquulu lmasjidi waaye, lilxaa'idi xaalo u sugnaaday duquulkaasi, in qaafad mar'ada talwiisahu, talwiisa almasjidi, masjidka ku fardhintiisa hadday ka cabsanayso. Gabar dhigcaada u joogo masjidka inay gasho xaaraam waay, haddii ka cabsanayso dhiiggeeda inuu ku farfardhoomo masaajidka dhexdiisii waa. Ilaan dhiigga mar waa badan yahay, marna waa yaryahay, saas ugu ya. Haa, dhiiggan caadada kugu dhacaayo waxaa la arkaa maanta inuu kaa dararaba oo dadka ay cabsato oo kan dhiigga caadada isku aqaanan jirma waan jirna inaad tirahda laga yaabaa, laakiin dhiigga la ogow ya. Maalin waxaa la arkaa inay waxba kaa imaanin oo dhinin dhininko inuu kaa imaadaa la arkaa. Dabeecad badan uu leeyahay asaga. Kitaabka si fiican loo barto.
Kitaabka fiican haloo bartay, hala fahmo, masaasha la fahmo waa. Cinqaaba talwiithahu damiirkan marka culummada sidooda badan masjidkay u celiyaan. Talwiithahu talwiitha almasjidi, qaarkoodoo dhiig u celinayaan waa jiraan. Talwiithahu talwiitha dami, dhiigga firfirdhoomidiis day ka cabsanayso waa. Macnaha markuu dhiigga badan yahay, xataa haddii tambuun ay soo gashato masalan, gabadh markii dhiig ku dhaco waxyaala ay gashataa jiro, dhiigga ku asturaysaa jiro, sarwaal iyo buum iyo waxyaaba badan ay gashanaysaa jiro oo dhiigga iskaga difaacayso inuu hoos usoo gudbo. Macnaha maraa jirtaa xitaa waxay gagashtaa xitaa inuu soo dhaafo uu sigayo, macnaha oo meelaha uu kasoo daadaada dhicayso. Macnaha waa badan yahay, marna waa yar yahay, mar dhexdhexaad waa, marna mablahaneed, marna maanta dhan dhiig maba iska arkaysid, waana tirideed ku jirtaa wooya saad arkaysaa maskaxda la socodee. Wasaadis waxa weeyaan addawaafu, dawaaf waaye. Haa, gabar dhiig caada u joogo haa dhawaaf ma samayn karayso waa. Farlan faral xaal uu yahay dawaafka oo naflan xaal uu yahay waay. Ma subin karayda, haa, ma subin karayda waa. Saasuu yiri waa. Faralka ha ahaado maan rukni iyo waajibkii o kale ama sun ha ahaado waa. Wasaabic waxa weeyaan alwadu, wadi waaye, wadiya xaaraam ah waa. Wadhin ayaa xaaraam ah waa. Gabadhaydu dhigcad u joogo in la wadiyo, la jimaaco lama ogola, xaaraam weeye, saasuu leeyahay. Wayusanu waxaa la suneeyaa liman waxaa loo suneeyaa wadhi'a wadhiyey manka fii iqbaali dami, dhiigga soo qaabilowgiisa dhexdiina ku wadhiyey, atasaduqu sadaqaysiyo ayaa loo suneeyaa bidinaari, markaasina uu sadaqaysto. Waliman waxaa loo suneeyaa wadhi'a manka fii idbaarihi, damka duburjeedintiisa dhexdiina ku wadhiyey, atasaduq sadaqaysiyaa loo suneeyaa binisfi diinaarinna uu sadaqaysto. Masaladan fiiriya. Macnaa wuxuu yidhi wayusanu waxaa la suneeya yidhi liman waxaa loo suneeyaa wadi'a manka wadhiyey fii iqbaali dami, damka soo qaabilowgiisa ku wadhiyey. Gabadhan dhiigga hadduu ku dhici rabaa waa saacada socda waa ku dhici rabaa, waa jimaacay. Nin hadduu sameeyo atasaduqa ayaa loo suneeya sadaqaysiyow bidinaarin, halkoo diinaar inuu sadaqaysto. Walimanna waxaa loo suneeya wadi'a manka fii idbaarihi, damka dubur jeedintiisa. Gabadhan dhiiggi waaba u joogibo, dhiiggiyaba sii bixi, waaba bixi rabaa maanta. Haa, 5 beri 6 beri ku suganta, waaba sii go'ri waaba ama 7 beri ku suganta, laakiin wiil ma aysan quweysanin, kama quweysanin, waa jimaacay, inuu nisfu diinaar uu markaasina sadaqaysa loo suneeyaa waa. Wathaaminu midka sideedaadne alistimtaacu raaxaysiyo waaye bimaa maladii looga raaxaysto bayna surati xudunta iyo warugbati jilbaha beenkooda ahaaday, saasuu leeyahay waa. Min almar'ati looga raaxaysto. Falaa yaxrumu alistimtaacu raaxaysiyo xaaraam ma aha bihimaa bayna sura warugba in lagu soo raaxaysto xaaraam ma aha. Walaa bima maladii loogu raaxaysto xaaraam ma aha fawqahaa, surada iyo rugbada korkooda ahaaday, calalmukhtaari haddii aan qabano waay kan la doortay fii sharxi lmuhadabi lagu doortay. Uma fiire macnaha wathaaminu waxa waayuu yidhi kan sideedaad alistimtaacu raaxaysiyo waaye uu yidhi bimaa maladigiina loogu raaxaysto ayaa xaaraama bayna surati iyo warugbati jilbahay xudunta inta u dhexayso jimaacii waa xaaraam. Min almar'atina looga raaxaysto. Falaa yaxruma xaaraam ma aha alistimtaacu raaxaysiyo xaaraam ma aha bihimaa bimaa bayna surati warugbati loogu raaxaysto xaaraam ma aha. Waa dhudhunkoonayaa oo kale masalan, waxyaalahaas oo kale, macna waa tataawanaya oo kale, caada u joogto xaaraam ma aha. Wadhiga bes baa la diidan yahay waa. Walaa bimaa iladii ladiigana xaaraam ma aha fawq loogu raaxaysto dheh fawqahaa bayna surati wa rugbati ka koreeyo, xawadkii iyo naasihii iyo wejigii wixii ka koray meesha maahe in looga raaxaystane markaasun idina xaaraam ma aha. Calalmukhtaari kan la doortay korkiisii haddaan ku socono waaye fii sharxi lmukhtaar madhabi, fii sharxi lmuhadabi, kitaabka muhadabka la yidhaahdo sharxiisa dhexdiisana looga doortay waa.
Uma istadrada almusanifu, musanifka wuxuu ku taagtaagsaday, lidikri maamaladigi xuskiisiiu ku taagtaagsaday, xaquhu maaga xaqiisa an yudkara uu yahay fiimaa maladiina lagu fiimaa maladigiinane. Saasuu yidhi waa saasuu yidhi fiimaa maladiina loogu xuso waayo sabaqa soo hormaray waa dhamaa fiimaa maladigiinane loogu sabaqa soo hormaray waa fii fadli muujibi lgusli, qabayska kuwa waajibinaayo fasalkii dhexdiina ku soo hormaray. Faqaala musanifku wuxuu yidhi wayaxrumu uu yidhi. Uma istadrada musanifka wuxuu ku taataagsaday ama wuxuu ku faraq dheeriyin waa la yidhaahdaa lidikri maamaledigii sheegiddiisa ayuu ku taataagsaday ama uu ku faraq dheeraystay xaquhu maaga xaqiisa ayudkara in la sheega uu yahay waa fiimaa maledigii in lagu xusano ahaa sabaqa soo hormaray maaga fii fadli muujibilgusli qabayska ku waajibinayaan fasalkooda dhexdiinana ku soo hormaray. Faqaala musanifku wuxuu yidhi wayaxrum waxaa xaaraama calaljunubi junubka korkiisa waxaa ka xaaraama khamsatu ashyaa shiyaal oo shan baa ka xaaraama buu yidhi. Fasina lix u qoraa. Axaduhaa qabtada midkeeda asalaatu salaad waa fardan faral xaaladeed salaada oo naflan xaalaytay salaada. Ninka junubka ah salaada ma dukan karaayo waa saasuu yidhi. Hadda marka waxay ka mid yihiin waay waxyaalaha ay shirka ku yihiin bayna adakari walmu'annathi la farqa waa. Ninkan junub waa, gabadhan mujnibo waa, isku xugun le meesha markii la joogo waay, farqi ma lahan waa shan shay le ka xaaram ah waa way ka siman yihiin waa. Wathaani midka labaad qiraa'atu lqur'aani qur'aan aqrintiisii waa hayra mansuuqi tilaawati aqrintiisa kii la nasakhay geerkiisa xaal uu yahay qur'aanka aayatan aayad le kaana qur'aanka ahaaya oo xarfan xaraf le ahaayaaba siran sir le ahaaya oo jahran jahri le ahaaya saasuu yiri. Wa kharaja bilqur'aani waxaa ku baxay atawraatu iyo walinjiilu ayaa la yiri ayaa ku baxeen waa. Qodobaad wuxuu yidhi qiraa'atulqur'aani qur'aan aqrintiisii waayuu yidhi. Wayaxrumu cala aljunuubi junub korkiisa khamsatu ashyaa shiyaal oo shan baa ka xaaraama. Axaduha khamsada midkeeda asalaatu salaad waay fardan faral xaalay tahay salaada wa naflanna xaalay tahay salaada. Wathaani midka labaad qiraa'atulqur'aani qur'aan aqrintiisii waa hayra mansuuqi tilaawati aqrintiisa koo la nasakhay geerkiisa xaalna uu yahay qur'aanka aayatan aayadoo leh kaana qur'aanka ahaayaa oo xarfan xarfo le ahaayaaba siran sir le ahaayaa oo jahran le ahaayaaba. Wa kharaja bilqur'aani la yidhi atawraatu a ku baxay iyo walinjiil. Tawraat iyo injiil junubka waa aqrin karaa ilan waa wax la nasakhay, wax la nasakhay waaye saasuu leeyahay. Amaa adkaarulqur'aani qur'aanka adkaartiisa fataxillu adkaarta waa xalaal noqonaysaa laa biqadri qur'aaninna xaalay ahaanin waa. Qur'aanka adkaar buu leeyahay sida bismi illaahi araxmaani araxiim oo kale cinda iraadati alakli wa naxwi markaad waxaan rabtaa agteeda waa aha walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin oo kale culuwa markii adiga cinda alfaraaqi min alakli waay iyo wa naxwi subxaana aladii saqarnaa haada wamaa kuna lahu muqriniin oo kale wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun oo kale cinda rukuubi daaba daawad markaad kor rabtid agteedii oo kale waa waxyaalahaas oo dhan marka adoo junub ah waad samayn karaydaa saasuu waad samayn karaysaa. Waa leedahay sidaasi inaad adiga suubisid saasuu ku leeyahay shiikha saasuu leeyahay waa. Adigoo junub ah waxaa lagu yidhi ninkii heblow ahayaa dhintay aa lagu yidhi inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Aayad qur'aan moohe aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, aayat albaqara. Marka adkaarulqur'aan ayay ka mid tahay, mushkila ma lahantaas. Magaad akrinaysa marka adkaar baad u niyeysanaysaa ee qur-aan uma niyeysanaysid. Waa qur-aan uma niyeysanaysid waaye, saasuu leeyahay. Laakiin sida muctamadka ah, fiiriya, sida muctamadka ah kitaabka mawaaciidul qur'aanka la yidhaahdo sida ku suganba, qofka inuu aqriyo qur'aanka oo dhan asigoo markaasina qur'aan aan ula qasdaynin inuu aqriyo bilowda dhamaadka waa leeyahay asigoo junub qaba, mushkil male, mushkil ma lahan. Waa qur'aan inuu aqrinayo mu u niyeysanayo, qur'aanka oo dhan buu aqrinaya. Ilaan qur'aanka aqrintiisa waxay u baahan tahay niyay u baahan tahay. Adiga bas inaad qur'aan aqrinaysa u niyeysanin macna, saasuu ku leeyahay. Waa saasuu leeyahay. Waa saasuu yiri. Waa wathaalithu, midka saddexaad, masul musxaf, musxafka taabashadiisii waa musxafkii oo la taabto waa xaaraam. Wa xamluhu, xamlu musxaf, musxafka la xambaaridiisii waa min baabin, baab xaggiina xaal uu ka ahaaday, baabka owlaa roonaan badan, saasuu leeyahay. Waa wasaalisu, midka saddexaad, masul musxaf, musxafka taabashadiisii waa wa xamluhu, musxafka xambaaridiisii waa min baabin, baab xaggiina xaal uu ka ahaaday xamliga, baabkaasoo owlaa roonaan badan. Waraabicu addawaafu, dawaaf waay, fardan farad lee kaana ahaayaa dawaafka oo naflan lee ahaayaa ama fardan xaal uu yahay dawaafkoona oo naflan suna xaal uu yahay. Waa macnaha fardan sida dawaafkii markaasina ifaadaha ahaa iyo dawaafkii markaasi wadaaca ahaa amase dawaafkii markaasi manduura ahaa oo ula jeedaa. Waa dawaafka sunnada ah, dawaafulquduum oo kale ula jeedaa. Waa mushkil ma lahan buu leeyaha. Waa walqaamidu, qodobka shanaad, allubsu nigaasho waaye filmasjidi lagu nigaado lijunubina xaal uu sugnaaday lubsiga, waa junubkaasoo muslimin muslim ah, laa lidaruuratin daruurum markaas xaaraam kuma ah. Wadaalika man oo kale waay mankoo ixtalama dhabdhabooday manka filmasjidi, masjidka dhexdiisa ku dhabdhabooday, wa tacadara khuruujuhu, manka bixitaankiisana uu cudur tiyaaway, minhu min almasjidina uu ka baxo, liqowfin cabsi daraadii uu cudur tiyaaway, calaa nafsihi manka nafsadiisa uu cabsanaayo, ow maalihi manka maalkiisa uu cabsanaayo. Waa walqaamidu, qodobka shanaad, allubsu nigaasha waay filmasjidi, masjidka dhexdiisa lagu nigaado, lijunubinna uu ku nigaado ku janaaba qaba, junubkaasoo muslimin oo muslim ah, ilaa lidaruuratin daruura maahane. Wadaalika kaman oo kale waaya mankoo ixtalama dhabdhabooday manka filmasjidi, masjidka dhexdiisii ku dhabdhaboobay, watacadara khuruujuhu manka soo baxowgiisana uu cudurtiyaaway, minhu min almasjidina uu ka soo baxo, liqowfin cabsi daraadiina ugu cudurtiyaaway, calaa nafsihi uu cabsanaayo, ow maalihi min maalihi maalkiisa markaas uu cabsanaayo. Ninkaas mushkil ma laha, ninkaas macduur waa, ninkaas waa iskaga nagaan karaa ninkaas ya, saas weeyaan. Amaa cubuurulmasjidi, masjidka gudbitaankiisa, maran mid maraya xaal uu yahayna uu gudbo, bihi bilmasjidi markaasi mid gudbayo uu yahay, waa min gayri muktin nagaasho la'aanna gudbaayo, falaa yaxrumu cubuurka xaaraam ma aha, bal walaa yukrahu mana la kahanaayo fil asaxi haddaan qabano. Wa taraduduljunub'i junubka naqnaqashadiisa filmasjidi uu ku naqnaqdo Bimansilati lubthi, lagaasha mansiladeedii u ahaaday. Waqaraja bilmasjidi la yidhi almadaarisu, madaaristi. Wuxuu yidhi: amaa cubuurulmasjidi, masaajidka gudbitaankiisa, maara mid maraya xaal uu yahayna qofka uu gudbo oo janaabada qabay, bihi masjidkan markaasina uu maraayo, min gayri muktin, nagaasha la'aanna maraayo, falaa yaxrumu, cubuurkaasi xaaraam maaha. Macnaha junub waayo, janaabuu qabaa, albaabkanuu ka soo galay, kanuu ka baxa, mushkila ma laha, waa gudbi karaa, mushkil ma lahan buu leeyahay. Waa hadduuba ku nagaanaynin waa falaa yaxrum, xaaraama, bal walaa yuga, mana la kahanaayo fil asix haddaan qaban, hadduuba iska maraayo mana la kahanaayo. Wa taradudu ljunubi, junubka naqnaqashadiisa, filmasjid uuna ku naqnaqanaayo, bimansilati lubsi, nagaasha mansiladeedii u ahaaday. Waa gudba, waa soo naqana, waa soo naqana, waa sii gudba, asoo kuneedla too tahay xaaraam waay markaas, ya xaaraam waay. Wa kharaja bilmasjidi la yidhi waxaa ku baxay almadaarisu, beytu martaaneed yaalkii ayaa ku baxeen. Beytu martaaneed yaalkii ayaa ku baxeen. Waa madaaristaasi waa iskaga negan karaa junubadu doon ha ahaado waaya. Saasuu leeya. Waa maxal oo culumta lagu akrinayo waay madaaristii. Waa warubudu ayaa ku baxeen, makaano cilmi akhrisyaalka ayaa ku baxeen. Rubud waxa waaye guryo oo markaasina la dhisay oo la diyaariyeyoo laamiga gawiisoo kale lagu dhisay, oo markaasina cilmi in lagu akhristan loo dhisay. Waa rubud ayaa la yidhaahdaa. Waa ku nagaan karaa, taas xaaraam ma, taas masaajid ma mog, masaajidka la diidayaa. Waa uma stadada almusanifu, musanifka wuxuu ku yani uma stadrada almusanif, intaqala, musanifku wuxuu ka guuray aydan sidoo kale min axkaamil xadati, xadadka axkaamtiisa xaggii uu ka guuray, xadadku alakbari oo weyn, ilaa axkaamil xadasi u guuray, xadadkaasoo alasqar ee yaraasho badan. Faqaala musanifku wuxuu yidhi: wayaxrumu cala almuxdis, waxaa ka xaaraama, xadathanna xadasooday, xadadku asqar ee yaraasho badan, talaatatu ashyaa, shiyaal saddex ayaa ka xaaraama: asalaatu ah ka xaaraama, wadawaafu ah ka xaaraama, wa masul musxafi, kitaab qur'aan taawasheeda ka xaaraama, wa xamluhu, musxafka taawasheedii xambaartiisa ka xaaraama. Wakadaa khariidatun, gal ayaa la too ah, wakadaa sanduuqun, sanduuq ayaa la too ah, khariida iyo sanduuqaasoo fiihimaa labadoo dhexdiisuba musxafun uu ku dhex jiro waay. Wayaxilu xamluhu, musxafka xambaarowgiisa yaa xaaraama, fii amticatin, alaab dhexdeeda lagu xambaaro, wa fii tafsiirin, tafsiir dhexdiisa lagu xambaaro ayaa xalaala, tafsiirkaasoo akthara badnaasho badan min alqur'aani ka badnaasho badan. Wa fii daraahima, daraahim dhexdeeda lagu xambaaro ayaa xalaala, wa danaaniira, wa fii danaaniira, danaaniir dhexdeeda lagu xambaaro ayaa xalaala, wa khawaatima, wa fii khawaatima, faraantiyaalo dhexdeeda in lagu xambaaro ayaa xalaala, khawaatimtaasoo noqosha la xardhay, calaa kullin, mid walba korkiisa lagu xardhay, kulligood minhum minhaa waay talaasad ka mid ah, qur'aananna lagu naqshadeeyey. Walaa yumnacu lmumayizu, cunugii mumayiska ahaa ma laga reewaayo, mumayiskaasoo almuxdisu oo muxdis ka ah, min masi musxafi, min masxi musxafin, musxafka taawashiisa xaggii ma laga reewaayo, walawxin, loox taawashadiisan ma laga reewaayo, lidiraasatin, akrinne uu u taabto, wa tacallumin, barasha uu u taabto ma laga reewaayo. Saasuu yidhi. Waa wuxuu yidhi: suma stadrada almusanifu, musanifka wuxuu ku tatagsaday, bimacnaa intaqala, wuxuu ka guuray musanifka, saasuu sharax ku leeyahay. Waa aydan sidoo kale wuxuu ka guuray musanifka min axkaamil xadasiyuu ka guuray, xadaskool akbari oo weynaashaha badnaa, ilaa axkaamil xadasiyuu u guuray, xadadka axkaamtii, xadaskool asqari ee yaraashaha badnaa. Faqaala musanifka wuxuu yidhi: wayaxrumu cala almuxdisi, waxaa ka xaaraam ah Kan xadasuuday oo dhuusay maalanba weyse aan lahayn, weyse uu ka buray macnaha, xadasana xadasay xadasagoo asagara ee yaraasha badan. Xadas asgarka laabkiisa muxuu ahay? Maa yuujibu lgus, yani wudu'a, maa yuujibu lwudu mehno. Xadaska asgarka laabadkiisa wixii weyse waajibinayo ayaa xadas asgar la yidhaahdaa. Waa ayuu xadasay ninkan talaatatu ashyaa, ashiyaalo saddexa ayaa marka ka xaaraama. Addawaafu, dawaaf ayaa ka xaaraama. Asalaatu dheh, asalaatu salaad ayaa ka xaaraama. Waddawaafu, dawaaf ayaa ka xaaraama. Wamasul musxafi, kitaab qur-aan taabashadiisa ayaa ka xaaraama. Wa xamlu xamlulmusxafi, ma taaban karo mana xambaari kara waay. Wakadaa khariidatun, gal ayaa la to'a, gal oo kitaabka uu leeyahay. Wakadaa sunduuqun, sunduuq ayaa la to'a, sunduuq oo kitaab ku jira, kitaabaha loo jideeyey. Khariidhi iyo sunduuqaasoo fiihimaa labadooduba musxafun uu ku jiro, ma taaban karo. Wayaxilu xamluhu, musxafka xambaaroogiisi ayaa xalaala, fii amticatin, alaab dhexdeeda markaasi lagu xambaaro. Wa fii tafsiirin, tafsiir dhexdeeda lagu xambaaro ayaa xalaala. Tafsiirku agsara badnaasho badan min alqur'aani, ka badnaasho badan waa. Kitaab qur'aan la xambaaraya, alaab dhexdeeda lagu xambaaraya ama tafsiir dhexdeeda lagu xambaaraya. Tafsiirka marka waxaa badan iyo qur'aanka, tafsiirka badnaansho carabiyaadka ku qoran ayaa badnaansho badan, waa lagu xambaari karaa. Mathalan sida kitaabka markaasina jumalka oo kale iyo kitaabka saabiga oo kale. Qur'aanka iyo tafsiirka markii la fiiriyo, tafsiirka badnaansho badan. Ama maxalliga maya, maxalliga tafsiirka iyo qur'aanka, qur'aanka badnaansho badan waa. Maxalliga hadda anaga habeenkan akhrisanayna loola jeedaa, Jalaaleynkii waa kaas. Markaasina mala xambaari karo hadduu dhexdejiyo waa saasuu leeyahay. Wa fii daraahima lagu xambaaro ayaa xalaal ah, daraahim iyo wadanaaniira iyo waqawaatima in lagu xambaaro ayaa xalaal ah iyo wanaxwihaa waa. Nuqisha daraahim khawaatimtaasoo, daraahim iyo danaaniir iyo khawaatimtaasoo nuqisha calaa kulli mid walba lagu faran, nuqisha lagu naqshadeeyey waa kulligaasoo minhaa talaatad ka mid ah qur'aan lagu naqshadeeyey waa. Saasuu leeyahay, saasuu leeyahay waa. Tafsiirkii inuu badnaada koleyta la doonayo. Saasuu leeyahay. Ka socohe. Walaa yumnacu almumayizu, cunugii yaraa wax kala reewaayey ma laga reewaayo. Waxaan dhihi rabay macnaha meeshaad aan raadina waxay tahay fii amticatin ay macaha biqasdi lmataac, iyadoo alaab la qaadaya loona niyeysana, alaabaa la wadaa, kitaab qur'aan lagu dejinaya, weysan ma lihid. Markaad waxaad u niyeysanaysaa inaad alaab aad wado, mushkili ma lahan buu ku leeyahay, mushkili ma lahan buu ku leeyahay. Aw bilidlaaq, ama waad iska idlaaqaysaaba, wax muu niyeysanaysidba, idin mushkili ma lahan. Falow qasada almusxafa waxdahu xaruma calayhi. Amaa kitaabka keligiisa inaad adiga xambaartad u niyeysato, marka xaaraan waay xilligaas, xilligaas waa xaaraan. Walow qasada almusxafa maca almataac lam yaxrum cinda aramliyi. Axmed Uramli wuxuu leeyahay haddii kitaabka qur-aanka alaab lagula xambaaraayo xaaraama. Axmed Uramli waa taqaaniin, niyaa sheekh iska leh, waa dhowr iyo toban mujaladu ka kooban yahay. Kitaabka minhaajka lagu sharxay uu ka mid yahay, nihaaya minhaajka lagu sharxay waa. Wa yaxrumu cinda bni Xajarin, Ibnu Xajar agtiisana waaba xaaraanba. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay kitaab qur'aan alaab in maceeda lagu xambaaro waaba xaaraam. Ibnu Xajarna waa saaxibulfatx albaariyi waa oo Bukhaari lagu sharxay, waad garanaysaa. Walkhadiibi, iyo Khadiib markaas isagane agtiisa isagana waaba xaaraam. Khadiibka isagana kitaabkan Muqniga oo minhaajka lagu sharxay afar mujaladu ka kooban yahay.
Qaar kaleento oo markaasna mujaladaadkeeda ay fara badan yihiin, 5 iyo 6 iyo 7 gaarana waa jira oo muqniga. Marka calaa kullin khadiibku waa kulley muqni ninka iska leh waay, asagana xaaraan waay buu leeyahay. Waa wayakfi lmataacu lwaaxidu walow sagiiran jiddan kalibrati kamaa qaalu Ramliyu. Axmed Ramli wuxuu leeyahay macnaha mataac ayaa kaafinaayo oo midha walow mataacaad waxyar ha ahaada, xataa cirbido oo kol ha ahaada. Kitaab Qur'aan iyo cirbadaad wadaa, macnaha adiga cirbada inaad wadaad niyeysanaysaa bas, weyse ma lihid. Kitaab Qur'aan inaad wad muu niyeysanaysa noota uu leeyahay Axmed Ramli waa saas uu leeyahay. Waa qadiim wuxuu leeyahay laabudda min an yasluxa lilistitbaaci, waxaa lisraacsiin karaa laga maarmaana curfan, macnaa kolay waxaa kullin khilaafaa ka jirjiraa. Waa walaa yumnacu lmumayizu, mumayizka lagama reebaayo, mumayizku almuxdisu oo weyse aan lahayn, min masi musxafin, kitaab Qur'aan taabashadiisa ma loo diidayo musxaf, yani cunuga siriska, walawxin wamasi lawxin, loox taabashadiisa ma loo diidaa, lidiraasatin, akrin daraaddeeda uu u taabto, wa tacallumin, barasho daraaddeeda uu u taabto ma loo diida. Waa cunug yaro dugsiiley ah, waay looxayuu soo qaadana weyse ma lahan, kitaabkii soo qaada weyse ma lahan, waa akhrisanaya, mushkil ma lahan buu leeyahay. Waa kitaabu axkaami salaad